Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo safar dhuumashaha u amabaxay dalka Qatar, xilli uu u doontay halkaasi lacag qarashaada uu ku geli lahaa doorashada. Waan iisoo gudbinaynaa saaxiibyaal xogihii ugu dambeeyey safarkiisa ayaa ku welinayo. Mafaad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku welinayo mise qof kale? Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxa uu kale oo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Farmaajo oo quus ka taagan xildhibaanada lasoo xulaya ee baarlamaanka 11aad. Maxay tahay xilli gacmihiisa ay ka baxeen 16-ka kursi ee taale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari? Waa idiin soo gudbin doonaa xilli sidoo kale ay gacantiisa ka baxayso kuraasta taalla degmada Garbahaar ee gobolka Gedo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaana ku guuleystay in kuraastaasi dhinaciisa loo soo wareejiyo. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan iyadoo ay Farmaajo ilintu ay ka qubaneyso. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale meel ka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana khaaska, waan ku xasuusinayna muuqaalkan share lexar, qaybta hoose aragtada noogu reeb oo noo muhiim. Daawada, mahadsanid. Markaan hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u ambabaxay dalka Qatar, xilli oo amiirka dalka Qatar ku dul baruuranayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa qorsheynayo in Qatar kasoo dhadhacsiiyo fikradiisa ku aadan dib u doorashadeeda, xilli Qatar ay ka quusateen Farmaajo uusan dib usoo laaban karin, iyagoo maalgashanaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xilli Farmaajo samaantu ku dul baruuranayo amiirka dalka Qatar. Daawadayaal, waxaa safarkan ku welinaya xildhibaan xulasho kusoo baxay ee lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaa oo ah la taliyaha amniga qaranka, sidoo kale ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana ku dul oonaya amiirka dalka Qatar. Daawadayaal, wuxuu quus ka taagan yahay ama uu ka quustay 32-dii kursi ay taalay degmooyinka Garbaxaaray iyo Boosaaso ee gobolada Bari iyo Gedo. Daawadayaal, Dani ayaana kaga guuleystay, isagoo Dani 32 codba gacantiisa sii gashanaya. Daawadayaal, xilli Farmaajo quustiga xooganeed oo ka taagan tahay halkaas. Dowladda Qatar ayaa ka taagan quus in Farmaajo mar kale uu kusoo bixi karo xulashada Soomaaliya amba madaxtinimada kursiga Soomaaliya. Si kastoo haatee, Farmaajo wuxuu doono ka sameynaya soo saarista xildhibaano isaga dooran kara baarlamaanka 11aad, ayay Qatar weli aaminsan tahay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uusan dib usoo bixi karin, xilli Farmaajo ku qancinta arrintaasi uu maanta uga mabaxay dalka Qatar isagoo jilbaha ka haysto amiirka dalka Qatar. Si kasto ha haatee, dowladda Qatar ayaa aaminsan ama dowladda yar ee Qatar ayaa aaminsan in Xasan Cali Kheyre uu yahay qofka xigee kusoo bixi kara, iyaga oo qarashaadka iyo juhdiga ugu badan ku bixinaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaa oo gafalyo ka dhan ah shacabka, siyaasiyiin, wariyaal iyo guud ahaanba bulshada rayidka ka geystay Muqdisho 3 saniyo barkii uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Balse Qatar ayaa aaminsan in uu yahay qofka xiga ay maalgashan karaan, iyagoo aaminayba in Farmaajo uusan soo laaban karin. Balse madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee sifadan sharciga ahayn sanad iyo dhowr biloodba kusii fadhiya Villa Soomaaliya ayaa ku qancinta arrintaasi iyo ku dulbaruuridda amiirka dalka Qatar u aaday dalkaasi caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Si kasto ha ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa muddo 2 cishaa qabsaday ujeedadiisa safarka, kadib markii war ay kusoo faafiyeen buraha internetka ay ku leeyihiin Villa Soomaaliya, ka ay ku sheegeen in Farmaajo arrimo dalka Soomaaliya iyo dalka Qatar ku aadan ay halkaas u gaarayaan, saa uu ah marin habaabintii 5-tii sane ee tagtan ugu wadan ee ku aadanaa in Qatar horumarinta Soomaaliya halka ay u joogto, balse dana ku aadan Qatar ayay u joogeen, iyadoo dalka isu taga Imaaraadka Carabta oo kaalin lixaad leh ka qaatay abaarihii ugu dambeeyey Soomaaliya ku dhuftay ayay ku xumeen xiriirkooda, taa uu amarkaasi kasoo baxay dowladda Qatar. Si kasto ha ahaatee, Farmaajo ayaa quustii ugu xooganeed ka taagan iyo in Qatar ay ka aamin baxday uu ogaaday, taa uu culeys kugu sii xoojin karto xilli gacantiisa ay kasii baxayso xildhibaanada lagu kala dooranayo magaalooyinka Boosaaso iyo Garbaxaarey ee gobolada Bari iyo Gedo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawaday, mahadsanid. Doorashada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan 16 kursi, ayaa maanta si rasmi ugu bilaabatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadka xildhibaanada noqday ayaa waxaa ka mid ah taliyo hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Xildhibaan Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Americo ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 273. Xildhibaano Marwe Cabdirashiid oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu iyadana Hoob 234. Daawadayaal, si kastoo ahaatee waa sarkaalkii sideedaad ee ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad oo badankoodba lasoo xulay iyadoo aysan doorasho ku imaan sanadkan, waana culeysyada ugu weyn ee laga dareemi karo iyo dhibaatada laga dhexli karo haddii ciidankan ay sii jiraan iyo waxyaabaha ku kalifay in doorashadeedu ay ka dhacdaba guud ahaanba. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Galka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gabeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Markaana guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyay guddiga xulista shan kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadooda ee tahay Gaalkacyo oo hore loo shaaciyay iyo jadwalka qabashada doorashadaasi. Daawadayaal, si kasta ha ahaatee guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug SEIT ayaa shaaciyay qabashada kuraastan iyo nabadoonada saxiixaha kuraastan iska leh, taa uu culeyska kusii dheereyn karto. Daawadayaal, magacyada kuraasta nabadoonada ayaana la shaaciyey iyo sidoo kale tirsiga kuraastaasi, taa ay ku suntansan tahay in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu gaaray Gaalkacyo oo diyaar u yahay qabashada doorashada kuraastaasi. Saaxiibayaal, dhalinyaradan olole ah muddo 5 cisho ah ayaa geeridu la xaqiijiyey kadib markii la sheegay inay soo heleen ciidanka booliiska dalka Gariiga. Dhalinyaradan oo ka koobnaa sagaal qofood, shan kamid ah ee la hubo inay Soomaali yihiin ayaa ku geeriyooday dooni ku rabantay badda Lesbos ee Griiga. Dhalinyaradan ayaana ka baxay magaalada Samos ee dalka Turkiga taariikhdu markay ku suntasneed 28-kii gabagabadii bishii February sanadka 2022. Dowladda Griiga ayaana sheegtay in doonidan ay quustay markii ay buux dhaafisay kadib dabeelo xoogan oo badda ka jirtay. Shan kamid ah sagaalkan dhalinyarada ah ee la sheegay inay ku geeriyoodeen badda u dhexeysa Turkiga iyo Griiga ayaa kala ah magacyadooda iyagoo Soomaaliya shantan ruux: Maxamed Mustaf Xasan waa Soomaali, wuxuu ku geeriyooday doonta ayuu saarnaa. Labo, Cabdulle Maxamed Warsame isla doonta ayuu saarnaa, waa Soomaali. Saddex, Ibraahim Axmed Bille waa Soomaali, doonta ayuu saarnaa, halka ayuuna ku geeriyooday. Aasiya Ciise Cabdi iyadana halkaas ayuu ku geeriyootay. Muno Cabdi Ibraahim halkaas ayuu ku geeriyootay. Saddex rag ah iyo laba dumar ah ayaa ah in daawadayaal Allaha u naxariistee Soomaali doonayay in nolol ka duwan midda Afrika ku haysato ee ka helaan amba qaaradda Yurub oo ahay dal honad ah, iyadoo Soomaali fara badan iyo guud ahaan wadamada saboolka ah dadka ku nool ay badankood isku dayaan in halkaasi nolol ka duwan nolosha wadamadoodu ay ka doorbidaan. Ugu dambeyntii, fariin loo malaynayo inuu yahay mid gantaal ah ayaa ku dhacay guriga madaxweyne Zelenski ee ku yaala Kiyev, sidaas waxaa tiri afhayeenkiisa Serfet Kefor oo labo masawir soo gelisay boggeeda Facebook. Waxay muujinaysay fikirkan oo dhex yaala daaradda quriga madaxweynaha oo ku yaala koonfurta caasimada Kiyev ee dalka Ukraine. Afhayeenka ayaana sheegay in madaxweynuhu uu ka falceliyey keliya waa isigtay. Dhanka kalese, madaxda ammaanka dhinaca internetka ee Ukraine ayaa sheegay inay ku jiraan dagaalka culus oo dhinaca internetka iyo mid dhulka oo intaba waxay sheegeen inay ku jiraanba dagaal joogto ah, kaasi oo lagu hayo internetka dowladda iyo shacabkada kaabayaasha. Sidoo kale internetka bulshada rayidka ayaa la bartilmaameysanaya. Ku-xigeenka madaxa adeega dowladda ee xiriirka qaaska ah ee Victor Soghaya ayaa sheegay in difaaciisa internetka uu aada isaga caabinayo inta badan weerarada, laakiin dagaalka aan la saadaalin karin ayay kula jiraan Ruushka. Gruubka ay ciidamadu ku leeyihiin barta Telegramka ayaa xubno ku jira haddii yihiin 270,000, laakiin wasaaradda warfaafinta casriga ah ayaa sheegtay in ay mararka qaar ay noqonayaan xubno gruubka 400,000, badankood yihiin burcadka internetka. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa laba magaalo oo ku taala Ukraine ugu dhawaaqday xabad joojin ku meel gaar ah iyo inay fureyso marin gargaar ah lagu gaarsiinayo shacabka laga bilaabo 4ta subaxnimo waqtiga Moscow. Mariupol waa deked leh, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku hareersanaa ciidamada Ruushka. Sidoo kale waxaa dagaalku ka dhaceen magaalada Volnovakha ee dalka Ukraine. Marsii horeysay, duqa magaalada Mariupol wuxuu codsaday in shacabka loo ogolaado in halka ay isaga baxaan kadib wuxuu ku tilmaamay go'doominta ciidamada Ruushka ee magaaladaasi. Yar dhowr ahi ayaa sidoo kale laga maqlay magaalada Kharkiv oo ay weli la socdaanba dagaalo iyo duqeymo xoogan. Dhinaca kalese, xogayaha arrimaha Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in Ukraine ay dagaalka kaga adkaan doonto Ruushka. Ma uusan soo hadal qaadin xilliga la isdhihi karo wuu soo afjarmayaa dagaalka, balse wuxuu sheegay in aan soo dhaweynay jab soo gaaray Ukraine. Daawadayaal, guud ahaan se waanagi intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysiin janalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadan khaaska sabanka xusuusinayna muuqaalkan share, like saar, qaybtoos aragtada noogu rabaano muhiim. Daawade, mahadsanida.